Horta dhacdadaasi waxay ahayd character assassination bay ahayd. Dowladda iyo horta shacabka ayaa doonaya in la isku dhufto. Waxba ka hor dhici maayo sida lay sheegay ee aan xogta ku hayo, boolisku 90% xogtii dilkaa gacantii ku hayaan. Marka ay nala wadaagaanna waan sugayaa. Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo cadow ka faa'iidaysanayey oo dadka shacabka ee reer Somaliland iyo dowladda la doonayey in la iskaga hor keeno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xog TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena. Cabdishakuur, soo dhowow.
Dhowahay, waad mahadsantahay suxufi.
Waaye Cabdishakuur, dee xaalado badan baa jira. Maantana waa Jimce. Waddanka basaarad iyo abaarana waa jiraan. Dadki waxbay laayihiin. Dhinaca basaarad baa ka haysaa, dhinaca abaar baa ka haysaa. Bal ka war arrintaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waad mahadsantahay Xamsow, intaa aad sheegtayba saaxiib waa jirtaa. Waxaan leeyahay horta Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Galbeedka iyo bariga iyo xeebaha intaba abaar way ka jirtaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga soo jebiyo abaaraha. Arrintaa kale aad sheegtayna way jirtaayo, maciishadii dalka wax isbedelay ma jiraan, wax saruusii kacay mooyaane. Waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyeynayaa warbaahinta KF Media oo microfoonka la dhex martay dadkii ganacsatada ahaa yaryare. Ganacsatada yaryarna waxa weeye waa dadka, waa muraayadda waddanka, halka laga dheehdo weeye nolosha dadka weeye. Waxay ka sheekeynayaan inaan maceeshadii wax ku kordha mooyaane aanay waxba ka degin. Waxay sheegayaan inay markii hore filayeen isbeddelkii lagu dhawaaqay la sheegayey dee in waddanku barwaaqo geli doono, in marka doorashadu dhammaatay iyo isjiidkii iyo kala shakigii in maciishadu dib usoo noqon doonto. Intaa midna waxba iskama bedelin. Bal waa keen horta waxaad ila yara dhegeysataan ganacsatadii oo meesha ka hadlaysa.
Annaga ta aanu isbeddel u naqaanaa waxa weeye, dee isbeddelka dadku malaha siyaasiga u yaqaanaa isbeddelaye. Aniga haddii adeerkii la geeyo kursi la siiyo kaanu aabbahay la dhashay, maadaama ima anfacayo, waayo isagaa shaqo tegey. Laakiinse ciddaan doonayo isbeddelku inuu ka dhaca waxa weeye nolosha aan kuu sheegan kuu soo tiriyey, qof walba saameynaysa, guri walba saameynaysa, qoyskaaga saameynaysa, noloshaada saameynaysa. Isbeddelku kaa weeye. Weli isbeddelkii aynu doonaynay ahaa xagga maciishadda iyo sixir bararka runtii lama hayo weeyaan, lama hayo dhiganta.
Horta doorashadii kabacdi waxaan islahay waxba baa hagaagi doona baan islahayn, laakiin wallaahi waxba wax doolarkii ka dhacay iyo wax maciishadii ka dhacay midna ma jiraan. Doolarku waa halkiisi, waa milyankii iyo toddobaatankii, khudraddii waa xankur waa halkeedii, raashinkii waa halkeedii. Dee wax ka sii dhacay annagu waxaan islahayba doorashada aan dooratay madaxweynaha waxaan islahayba dee waxyaabo badan baa waddanka ka bedelmaya.
Waad ila arkayseen, intaana waad ila daawateen. Dadkan ganacsatada ahi waxa weeye waa muraayadda laga dhehdo dadka noloshooda. Sida ay sheegayaan, maceeshadii wax allaale iyo wax ka dhimay ma jiro. Cashuurihii waa lagu kordhiyey, dibadda way ka qaaligaroobeen, dadkii maanta waxba way tahli kari laayihin. Sidoo kale waxaad la socotaan doolarkii wax allaale iyo wax sarifkiisii iska bedelay ma jiro. Guddoomiyeyaashii hore baanka dhexe soo mari jiray tallaabooyin bay qaadi jireenba. Ninkii la odhan jiray Baqdaadi iyo Cali Cabdilaahi Daahir labaduba waxay soo gelin jireen suuqa doolar badan, laan badanna way ka saari jireen. Dhaqdhaqaaqyaa jiray, sariflayaashay mari jireen. Sariflayaashan electroniga wax ku sarifa ayaa la kantarooli jiray oo qiimaha ay wax ku sarifayeen lala socon jiray. Waxaasi ma jirtaba. Baankii dhexe waxaa loo dhiibay mid yaroo isdaawanaya oo gebigiisuba suwaalkiisa iyo taygiisa ka dhammaan la. Afar inoo kameramaanana wuu samaystay. Wuxuu leeyahay xaflad kasta wuu tago, wuxuu leeyahay iga soo duuba muuqaalka, dabeetana ii soo dir, uu leeyahay TikTok soo geliye.
Waayo Cabdishakuurow, ninkaa waxaad ku eedeynaysaa, ma waxaad ku eedeynaysaa maadaama beelshiisa markii ugu horreysay ay qabanayaan xil kaa masabka u sarreeya, haddana af ku dhawaa carabka ku ballaadhan waa beesha reer Dood.
Waayo.
Intii la taageeri lahaa ama la support garayn lahaa, ma waxaad ku dhalinaysaa adigoo nin hor jeclaa inaad leedahay ninkaas waa reer Dood oo uma qalmo meesha?
May, reerdood ma odhan karo ma qalmo, mana soo qaadi karo. Reerdood laba jiil bay u taliyaan Habar Jeclo. Ninkii la odhan jiray Jiir ee Duqsi aabihii Habar Jeclo intuu u taliyey waynu ogeyn. Duqsina wuu u taliyey.
Waa labada ninee waxa weeye iyagoo is dhalay Habar Jeclada u taliyey. Markaa reerdood Habar Jecle waa baarka sare, cidna ma soo qaadi karto, reernimo ma soo qaadi karto. Habar Jeclena waxa weeye dadka ugu habar jeclaysan weeye, ugu laandheeraysan. Marka anugu reernimo kama hadlaye, waxaan ka hadlayaa shaksiyadiisa iyo performancegiisa ayaan ka hadlayaa. Marka arrintu reernimo ma Xamso, hadday reernimo tahay isagaaba labada iga sarreeya aniga.
Waaya Cabdishakuurow, markaa ma aqoontii baanka dhexe iyo bankinka ayaanu lahayn?
Ayaanu haa, ayaan ka muuqan. Xitaa haddii uu leeyahay kamuu shaqaysiin. Ficilkii loo baahnaa ee guddoomiyayaashii hore baanka dhexe ay samayn jireen, ee dee waxaan ku idhi ila mas-uuliyadda ugu weyne in doolarka sarifkiisa la kantaroolo iyagaa le. Markaa waddooyinkii la mari jiray iyo stepskii la qaadi jiray kumaynaan anag baanka dhexe xitaa isagoo hadal haya in dalka sarif barar iyo sicir barar labadaba ka jiro midna ma oga.
Waayahay, Cabdinaasir Cumar hore wuxuu usoo shaqeeyo, dee hore uu usoo shaqeeyo, nin siyaasadda ku cusub maaha.
Waaya.
Dowladdii Muuse Biixi agaasimo guud buu ka soo noqday.
Waaya.
Maxaa aqoontiisa ku dhacay maanta?
Dee horta aqoonta banku waxay u baahan tahay waa waxa weeye waa economics weeye, waa aqoon dhaqaale. Anu waxaan malanaya inuu wasaaradda arrimaha dibadda mar soo maray, markaa isagu politician buu ahaa. Inkastoo politicalki iyo economicsku aanay kala maarmin, haddana adugu ninkaa aqoontii dhaqaalo ee loo baahnaa ee dalka dhaqaalihiisa iyo sarifkiisa iyo sicirkiisa inay maamusho looga doonayay kuma aragna Xamsow. Waanan dhaliilayaa, waxaan leeyahay doorkii baanka dhexe xagguu ka dhacay?
Waayahay Cabdishakuurow, dee muraayaddii dalkeenu nahay oo warbaahin bay nahay, haddii soo jeedin iyo tala aad qabto, maxaa soo jeedin lahayd bal adigu sicir bararka iyo qaabka loo gudbi karo?
Horta anigu economics ma baran, dhaqaale ma baran, aqoontaydana ma aha. Wixii aan ka sheegaa waa wax layska wada garanayo, cid kastaa fahmayso. Laakiin baanka dhexe waxaan ogahay in dad khubraa joogaan oo waaweyn oo consultant ah. Talooyinkaa haddii dadka ay soo jeedinayaan dee la qaadanayo, loo dhega nugul yahay oo ficil loo bedelayo, in wax badan laga qaban lahaa ayaan aaminsanahay. De talooyinka ugu fudud ee ugu dhow ee aan sheegi karaana waxa weeye waa in la kantaroolo horta sarifka doolarka. Sarifka doolarka waxa ugu weyne wax waalaya waxa weeye waa sarifka doolarka. Sarifka doolarka marka la fadhiisiiyo maciishadu way fadhiisanaysaa, waayo ganacsatadu waxay ku doodaa mar kasta annagu doolar baan wax kusoo iibsanaynaa, doolarkii baa nagu qaaliya.
Waayo Cabdishakuurow, haddaynu qodobka intaa kaga baxno, xaggay marayaan dilalkii ka dhacay Hargeysa iyo wararkooda?
Dilalkii sidaynu shalay arkaynay, waxaa hadlay family ka mida labadii family ee dilku ku dhacay. Waxay sheegeen inay aasayaan meydkoodii, welina dowladda aanay report ka haynin. Marka horta dhacdadaasi waxay ahayd character assassination bay ahayd. Dowladda iyo shacabka ayaa doonaya in la isku dhufto. Waxba ka hor dhici maayo, sida lay sheegay ee aan xogta ku hayo, boolisku 90% xogtii dilkaa gacantii ku hayaan. Marka ay nala wadaagaanna waan sugayaa. Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo cadow ka faa'iidaysanayey oo dadka shacabka ee reer Somaliland iyo dowladda la doonayey in layskaga hor keeno. Waxaa dhacdooyin coincidence ah oo si dar Ilaahay isaga dhacay, coincidence iyo waxaa isku beegmay iyo dilkii ugu dambeeyey baa isku beegmay. Dabeetana waxaa laga dhigay dowladdu inay reer gaara ku duulaan tahay oo iyadu laynayso oo dad khayral mas-uuliina ayaa dhacdadaa waxay u dhigeen si laxajeclada ka baxsan oo aan garan waayey dee laxajeclada ay qaranka Somaliland ka leeyihiin. Marka waxba ka hor dhici maayo, maalinta uu booliisku ku dhawaaqo dhacdadaas oo dhammaystiran ee dilka ayaanana si rasmiya uga sheekeynaya shirqoolka dadkaasi dhigayeen ee la doonayey dowladda Somaliland in lagu dumiyo, shacabkeedu intay qoryaha qaataan ay xafiisyada dowladda galaan. Qofka waxaa ka talinayey ee shacabka dadka shacabkaa kicinayey ee wixii aynu ogaa ku hadlayey waxaa qof khayral mas-uula. Dhacdadaana waxaan ka warramayaa maalinta boolisku baadhisteeda dhammaystiro ee ay shacabka la wadaagaan wax allaaliya wixii jira, maalintaasaan ka warramayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.